Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo maalmahan ku sugnaa magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ayaa maanta lagu soo dhaweeyay Muqdisho. Xildhibaano, siyaasiyiin, dhalinyaro iyo bahda suugaanta ayaa garoonka diyaaradaha Muqdisho si ballaaran ugu soo dhaweeyay, iyaga oo ugu hambaliyeeyay dib u doorashadiisa kursiga Hoob 30 oo sanadkan qaranka iyo beeshiisa uu ku matali doono baarlamaanka 11aad. Bahda suugaanta ayaa soo dhaweyntiisa uga qayb qaatay ciyaaro dhaqameed. Intaa dabadeed xildhibaanka iyo mas'uuliyiinta uu hogaaminayay ayaa loo gelbiyey qolka nasiinada VIP-da garoonka, halkaas warbaahinta kula hadlay. Qaar ka mid ah xubnihii ka qaybgalay soo dhaweyntiisa ayaa ka hadlay soo dhaweynta xildhibaanka.
Marka hore waa idinkaga mahad celinaynaa sida sharafta badan, xilkasnimada leh ee maanta aad qoraxda uga taagneedeen soo dhaweynta xildhibaankeenna. Waxaan u malaynayaa waxay taas daliil cad u tahay rabitaanka ay xildhibaankeenna ay rabaan ama ay jecel yihiin beesha, sida ay u jecel yihiin beesha oo kursiga ku mathalo iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeedba taas ayay daliil u tahay. Mudane xildhibaan, soo dhawow, kusoo dhawow magaalada Muqdisho, kusoo dhawow caasimadii dalka, kusoo dhawow goobtaadii shaqo.
Xildhibaana, waxaan ku leenahay soo dhawow. Soo dhaweyntan qiimaha badan oo reerkan iyo dhalinyaradan ku jecel ay kusoo dhaweeyeen, dee waad dareemeysaa qaabkay kuu soo dhaweeyeen, baad dareemeysaa in lagu jecel yahay weli oo rabitaan lagu hayo waad dareemeysaa. Marka maanta waa maalin soo dhaweyn un. Xildhibaana, waxaan ku leenahay soo dhawow.
Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Walaalayaal, waad mahadsantihiin sida noo soo dhaweyseen, dadka aad sugeyseen iyo xildhibaankaba aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa dadkii ka qayb galay soo dhaweyntiisa ugu mahadceliyey garab istaagga ay u muujiyeen.
Waxaan u mahad celinayaa walaalihii maanta oo dhan qoraxda ii taagnaa soo dhaweyntayda, rag iyo haweenba lahaa, akhyaarta lahaa, aqoon-yahanadii, mas-uuliyiintii dowladda leh, heer wasiir iyo heer agaasimo intaba waan idin mahad celinayaa. Barbaartii gaashaamneed waa oo namada daalis waa u mahad celinayaa, bahda saxaafadda sidoo kale, ciidamada amniga, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, runtii maanta farxadda aada ii muujiseen inta kuma soo koobi karo. Maalin kale ayaan ka hadli doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Meeshii aan ka tagnay ee aan doorashada ka aadnay ayaan dib ugu soo noqday oon soo dhaweyseen, waana faraxsanahay oo qofku markuu faraxsan yahay xataa hadalka ma sheegi karo. Keliya waxaan rabaa inaan kusoo koobo mahad celin, inaan idiin mahad celiyo farxaddaas aada igala qeyb qaadateen iyo soo dhaweyntaas iyo marxableyntaas idinka mahad celiyo. Sidaad ii soo dhaweyseen anoo ka tusaale qaadanayo iyo sida kalsoonida leed ii muujiseen, waxaan idinka ballan qaadayaa, Ilaahay agtiisana aan ka ballan qaadayaa, 4ta sano ee soo socoto hadduu Ilaahay yidhaahdo inaan si daacad ah oo cadaalad ah oo hufnaan ah aan idinku adeego, insha Allah. Insha Allah fadhi weyn oo intaan ka weyn oo soo dhaweyn ah ayaan samayn doonaa oo reeraha kursigan leh ay isugu imaan doonaan, aan ku duceysan doonaa. Aad baad u mahadsantihiin.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.